Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada, maalin wanaagsan asxaabta. Commentiyaal badanaa ii imaaday, asxaabta badankood waxay iisoo qoreen videogan video ka horeeyay qadadaa idinla soo qeybsaday oo ahaay, marka quraacda nala soo qeybsa iyo cashada insha Allah. Hadda quraacda rabaa inaad la qeybsado maanta. Quraacdeeda waa kana, maasha Allah, waa ujeediin. Adigoo iscateynaysta haddaa intaas ku quraacdid ka waran, yaa beeli karaa? Ma laga sheekey kara, sax? Maasha Allah, cunto healthy ah waaye oo aad iyo aad u fudud, waqti badan kaa qaadanayn, oona kiilooyin badan iskaga riday. Waa aragtan isbedelka iga muuqdo, sida ahaa jiray iyo sida hadda naqday. Maasha Allah, ma gudi kara abaalkiisa walaalkay khaaliga eh, my coach Xuseen Alje. Aa meeshaan ugu mahad celinaa, waana kala salaama walaalkay khaali eh, la-aanta abaara ku dhahay. Marka cashirkan asigaa isiiyey, insha Allah hadda waa idin tusinaa waxaan ka sameeyey. Wax aad u fudud waaye oona healthy eh. Markaas aragtii shaah cadeysaa umaleyninaya, alaabtaana muufa umaleynina. Insha Allah sida fudud oo sameeyey haddaa idin tusinaa, ila socdaa. Waa kana asxaabta, haddaan sii diyaarinaa. Meeshaan waxaa ii yaal baaquli yar eh, wax lee rabaa wax yar inaan sameeyo. Xabad moosa soo qaatay, waa jarjaranaa. Markaas jarjara, baaquligaasaa ku ridaa. Haddaa wax badan rabtid inaad samaysatid, baaquli weyn soo qaada insha Allah. In aan keligay le waaye, xabad moosa aan soo jarjarooyaa. Haddaa makiina ku shiidaysid, waxba ha jarjarin, xabadda saas le u kala jibi, ku dhex rido. Makiina dhan ma isticmaalo, laakiin gacanta lee rabaa inaan isticmaalo maanta. Walaalahay Soomaali joogaan hata waxay iisoo qoreen saliid la buufinaayo ma heleyno, maxaa isticmaali karnaa? Saliid oliivada isticmaali kartiin, saliid zaytuun. Wax yariisa asas taabada tiisho yar ku marinay bis, wax badan maba loo baahno maho. Haddii kan heleysidna kan, qofkii kan helaayna kanaa kasii fiican. Haddaa heleynina saliid zaytuunkaaga isticmaali kartaa insha Allah. Waa kanaa mooska saasaa usoo jarjartay. Marka saan waxuu ku fiican yahay markaa oo makiina dhan aa isticmaaleynin, aa ratid quraacdaada inaa gacantaada le ku samaysatid, saasna ugu jarjaratid. Hadhow markaa jijibinaysto kuu fududaanaa. Baaquli kala meeshaan soo dhigtay, xabad ukunan kusoo jabsanaa, hal xab yariis le waayo, waxweyn ma rabi inaan sameeyo. Xabad ukun waa kaasoo kusoo jibiyey. Kadibna qaadaan soo qaadana ama farkeeto, waxaa jeceshaa soo qaadi kartiin, aa dhag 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 ku siinaysiin insha Allah. Ani qaadaan soo qaatay si iskugu khasmo. Kadibna hal meel le ku wada shubay, wixii dhan hal mar la isku wada khasi rabaa, laakiin saan howl fududeyn waaye. Markaas u khastid mooska saas ugu soo kor shubay insha Allah. Maba dhib badna run ahaantii, quraac aad u fudud waaye quraacdaana ku dhahaa idinku hubaa. Makiin raadis iyo wax maba laga rabo ma. Waa kana ukun saasa ugu soo shubanayaa. Kadibna wixii kaleeta haddaan diyaarnaa. Kuley kulli step by step aa idin tusinaa ku dhaha, wax la idinka qarinayo ma jirto asxaabta. Waa kaasee, waa kana ukunta iyo mooska dhinacaana dhiganaa, ii diyaarsan tahay. Baaquligii aan ku khasa lahaa soo diyaarsaday, koobkeena caanka ku aheynaan soo diyaarsaday, mishaarada boorishka nooca haysta isticmaali kartaa. Aniga nooca albarteenka isticmaaloyaa, nus koob aan isticmaalaa insha Allah. Waa kas, aniga garaamkey inta liigu talagali waaye, koobkaana ku cabirtaa, cabir ahaan koobkaan oo ii noqday, laakiin garaam ahaana la siiyey. Marka waa kaas, mishaaradaas waaye. Koley nus koob okay waaye, waa igu filan yahay. Rek waa kaas nuskii koob mishaarada ahay. Caanahan sooyaha isticmaalaa. Caanaha sooyaha haddaa heleynin reer Soomaaliya, waxaa isticmaali kartiin caanaha geelka, ama waxaa jira caana almond looska oo almondka laga sameeyey, ma og haddii laga helayo Xamar. Koley hadda maasha Allah wax kama male, wax walba waa yaala Xamar, supermarket yaal qurux badanaa laga furay. Waa sugi la ahay aan ku dhahay ilaa liiga soo fasaxay aan ka imaanayo dhulkeyga hooyo. Yaa insha Allah farxad kheyr aan isku aragno, waa imaan doonaa. Intaasaa isku khasay. Mishaarada waxaa la rabaa inay jileec kusii noqoto, caanihii iyo mishaarihii saas markuu isku khasay, haddana ukuntii iyo mooskii aan isku soo shubay. Mooska makiina dhan wax muu dhaweynaya, qaandada ama farkeeti haddii rabtid ama qaanda saas ku yeeli kartaa. Mooska dhan warwareeg waxaa ugu jaray, waa ii fududaana markaa saas jag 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 ku siinaa, majeediin horyoo ka jajabaa. Laakiin haddaa oo xabadda dhan geli lahay waa jajabi lahay, laakiin waqti badan oo iga qaada lahay. Saanaa ka fudud. Marka Saasaa kuli usoo wada jijibinaa oo isku soo laabanayna, asxaabta. Maba dhib badna, ama farkeeta ku jijibi kartaa ama qaado, insha Allah. Kuli saasaa usoo wada jijibiyey. Waa kana, saasaa usoo wada jijibiyey, diyaar waayan ku dhahay. Taawadeena dabka soo saaranayna, wax yar kharfaan ku darsanaa. Kharfaha dhiigoo kala safeeyaa iyo caraf ahaanna, maasha Allah waaye. Waaba jeclahay ani kharfaha. Marka waa kaas asxaabta, waa isku dheelitiran tahay aan ku dhahay. Alaabtan macaan iyo healthy iyo ma laga sheekey karaan ku dhahay, isku dhuuq waaye. Saliideedan waa kana isticmaalaa. Taawadiyaa dabka soo saartay, saliidii hadda wax yar ku buufinaa. Waa kana, asxaabta Soomaali joogaan, saliida oo liivada leh marsada. Waa kana, si fiican oo isku sii dhexgalaa, moor oo sii yaal wuu sii dhexgalaa le. Marka dhib ma keena hataa kuwoodaa diyaarsatid oo taawada kadib dabka shidatid. Waa kana, hadda taawadii aan kusoo shubay, hal mar le saas ugu shubaa bis. Qaadaha taas makusii yeelahay, daboolkiis le dhab ku siinaa bis. Maba dhib badna baa ku dhahay, alaabtaan nooc ugu fudud waay wallaahi, maasha Allah. Waa kaas intuu ii daboolan yahay, kafeegaa sii karsanaa. Waa biyihii hadda soo saartay. Xagga waxaa ii yaalo kafeey, nooc alaal nooca haysta isticmaali kartaa. Oroma aa la dhahaa noocan, iyo soya milk, caanaha sooyaha eh. Gaxwada hataa waxaa jeclaa wax yar caana inaan ku darsado. Marka maadaama caanadan lalii ogolyaa, caanahan le ku darsanaa. Waa kana, xoogaa ka maqnay afaarihii aan usoo laabtay. Xoogaa yar waa gaduudiyay. Ani waxaan jeclahay wax gaduudan, qababababac in jeclahay. Wax yar saliid bebeena kor ugu buufiyey, hadan dhinac kale u gedinaa insha Allah. Wax yar waa gaduudiyey. Haddaa jecleen inaa saasna kaaga gaduudso, wax yar kabacdib iska gedi. Aniga wax yar waa gaduudsada, ujeediin. Saanaaba iska jeclahay intoo biyaha ii karkarooyo, asigana diyaarooba ii naqanaabo. Quraacda ugu fudud waay oona miisaan badan kaa ridaayan ku dhahay oo la hubo. Waxaan ku dhahay raax raaxo iga dhaca miisaanka, waana aragtay wax badana iga dhacay. Insha Allah weli goosheeda ma gaarin, waa sii dadaalaa. Biyihii waa kana inta iigu karkarooyaa, diyaar waaye. Marka hadda koobkaana soo qaatay, kafeegaan kusoo shubanaa. Kafeega ma iska badinayay, hal qaadadaas yariiska la isticmaalaa bes. Hadaa jeceshaa kafee badan adi lee waay, laakiin ani maba lii ogolo intaas ka badan. Wax yariis sooyah milig, wax yar oo wax lee rabaa waa lagu macaaneyna camal ma jirto, kalarka le bis indhaha le iga qabsada camal. Wax yar caana kusoo darsaday, caanaheega waay, caano kale ha iskaga darsanina. Marka caanaha oo nool fatka ah isticmaal hadaa heleynin hataa sooyaha iyo almonka. Waa kana, biyihii soo karkaryaan ku shubay, saasooba diyaar igu yahay kafeegeyga yaa jak. Waa kaasay asxaabta, maxaa iga maqan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Naag iscaateynoos ma u xumahay? Adoo iscaateynoos hadee faarahan cunoos, koobkaas kafeega iyo caanaha ahna aa caboosid, maxaa kaa maqan? Waxaa ku dhahay raaxa raaxo iga dhacay miisaanka sanadkan camal maba jiro. Walaalkay khaali ah, abaalkiis ma gudi kari. My coach Xuseen Alji, aad iyo aad u mahadsantahay walaalkay khaali ah. Maba gudi kari abaalka inaan sheega ma ahe, ma gudi kari maho. Maasha Allah, qofka keliya wax waaye oo bedelay na dadka commentiga igu soo qoraan. Horta waxaa dhihi jirtay, maxaa iisoo dhihin haddii jeceshihiin iscaatey? Wallahi aad u mahadsantihiin. Ma jecleen horta markaas inaa lii dhaho, laakiin hadda waan ku faraxsanahay inaa oo go-aankaas maskaxdeeda ka bixiyey oo hore aan usii socdo. Adinkan wax walba idin soo qeybsanaa. Aadaa u mahadsantihiin mar walba saa wanaagi ila jeceshihiin, anigana saas si ka daranaa idinla jeclahay insha Allah. Haddana waa kana, quraacdeen sasoob diyaar noo yahay, waa noo dhadhaminaa. Dhadhankiisa sidoo kusoo baxayna waa idin sheegaa, ma laga sheekey karo. Koley sadar muuqda su-aal ka dhanaan lahay ma hohe. Waa kana asxaabta, quraacdeena diyaar waayo, waa aragteen, waqti badan ma naga qaadan, sida fudud aa u sameeyey. Waana cunto healthy ah oona qurux badan oona dhadhan lahaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adoo quraacdaas quraacnaysa wax kalba u baahanay sidaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay baashaal baashaal oo iga dhacay kiilooyinkan badan. Saana quraaca jirayaan ku dhahay. Marmar waa dhadhanaanka ka dhigtaa, marmarna macmacaanka. Marka isigoo dhadhanaanka ahna YouTube channelkayga waa ku jiraa, macmacaanka isigoo ahna waa kana. Marka hadda waa noo dhadhaminaa dhadhankiisa. Kafeega waa kana, horta caana iyo wax le waa aragteen, sokor ma ku jiro. Kana macaan eh, kanne wax waaye gaxwadii camal waayno. Bismillah, maasha Allah. Kan horta dhadhankiisa ma laga sheekey karo. Kana hadda noo dhadhaminaa. Bismillah. Intii aa ogeedin leeyahay, wax kale ma kusoo darin. Bismillah, soo dhawaada, anaa idin soo niniyeysanaya. Bismillah. Ma laga sheekey karo. Aad u macaan badan yahay ahaantii. Kaas hadaa saas u goosatid oo kana ku kabatid, waxba makaa maqna moo, quraacdaada ku dhammaystiran tahay.
Laga sheekey kara, asxaabta. Baroowe, insha Allah waa ka heli doontiin, waana idinku hubaa kiilooyin badan oo idinka ridaa. Waa aragteenba maho, sadar muuqdo su-aalka dhan. Wax afka laga sheega, wax la arkaya ka fiican maho. Indhihiina waa ugu jeediin isbedelka iga muuqdo. Marka waa kaas quraacdeeda, marmar dhadhanaanka ka dhigtaa, marmar macmacaanka saanaa quraacdaa. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.